بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigeenna uu ka bilaabmay aayadda 65aad ee Suurat Alacraaf, qowlka Ilaahay uhi: wailaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayru afalaa tattaquun. Waxaynu ku soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa darsigeennuna caawa uu ka bilaabmayaa qisada Nebiyullaahi Huud calayhi asalaatu wasalaam maca qowmi, qoomkii reer Caad iyo Nebiyullaahi Huudoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray. Allah wuxuui: wa ilaa caadin, ay wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa caadin, reer Caad waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkoodii xagga nasabka, Huudan, Huud baanu u dirnay. Qaala Huud wuxuuhi: yaa qowmi icbudu llaha, qoomkayow Ilaahay caabuda, maa lakum idinma ahaanin min ilaahin, ay ilaahun, ilaah idinma ahaanin, ilaahaasoo hayruhu Ilaahay aan ahayn, ilaah xaq lagu caabudo oo Ilaahay aan ahayn idinma ahaanin. Afalaa tattaquuna, miyaydaan Alle ka cabsanayn? Qaala almala'u aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay waxay yidhahdeen, min qowmihi xaala ay ahaayeen, innaa lanaraaka, waxaanu ku aragnaa, fii safaahatin, ay fii khafaaqati caqlin, caqli darra ayaanu ku aragnaa. Wa innaa lanadunuka, waxaanaanu kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, kuwa markaa beenawaasiinta. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmka, laysa bii safaahatun, khifatu caqli markaa mid igu sugan maaha, walaakinii rasuulun baanahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta markaa Rabbigood xaggiisa ka yimi. Uballiqukum, waa idin gaadhsiinaya, risaalaati rabbi, Ilaahay waxyigiisaan idin gaadhsiinaya. Wa ana anigu lakum idinka naasixun, ee waxaan idiin ahay daacad, daacad amiinu, mid amiina ayaan idin, mid daacadahoo amiina ayaan idiin ahay. Aw cajibtuma, waxaa la yaabteen, an jaa'akum, lian jaa'akum, miduu idin yimi, dikrun, xus inuu idinka yimi, min rabbikum, xagga Ilaahay, xuskaasoo calaa rajulin, ay maca rajulin, ama xuskaasoo munazalun, lagu soo dejiyey, calaa rajulin, nin, ninka oo minkum, idinka idinka mida, liyundirakum, siduu idinku digo. Wadkuruu, waxa xustaan, id xilli jacalakum, Ilaahay uu idinka dhigay, khulafaa'a, kuwa dhulka u hadha, min bacdi qowmi Nuuxin, reer Nuux dabadood, oo wasaadakum, Ilaahay waa idiin siyaadiye, filkhalqi, xagga abuurka, basdatan, ay quwatan, awood baa Ilaahay idin siiyey. Haddaba fadkuruu, waxa xusan, aalaa Allah, Ilaahay nicamkiisa xusa, lacallakum tuflixuuna, si ay u liibaantaan oo liibaan u heshaan. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam Ilaahay wuxuu diray qoomkii la odhan jiray reer Caad. Waxay yidhaahdeen qowmu Caadna waa awlaadu Caad binu Iram, Caadkiina Iram qoomkiisii weeyaan. Sidaa daraaddeed ba Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi markaa: irama daati alcimaadi alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Oo Iramna waa lagu magacaabay, qowmu Caadna waa lagu magacaabay. Marka waxay culimmadu yidhahdeen Caad waa awowgoodii soke, Iramna waa awowgooda markaa durugsan, oo markaa waxa laba nin oo markaa kala sokeeya ayaa marba mid loo tiirinaya. Haddaba nimankaa reer Caad xagga taariikh ahaan qowmu Nuux bay ku xigeenoo qowmu Nuux dabadood ayay ahaayeen, oo qowmu Nuux markii la rogay ummadii markii dambe tafiirmay ayay ahaayeen. Asal ahaanna Carab bay ahayn, degaan ahaanna ardul Yaman, meesha Axqaaf la yidhahdo, gobolka Xadramuud la yidhaahdo ka mida, degaan dhulkaasaa uu ahaa. Allah markaa markay dee Rabbi ka gaaloobeen ee asnaamta caabudan, Ilaahay wuxuu soo diray nebi ambiyadiisa Rabbi uu doortay ka mid ahoo Nebiyullaahi Huud calayhi salaam. Allah markaa wuxuu: wa ilaa caadin, ay wa arsalnaa ilaa caadin, waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, walaalkoodii xagga nasabka, Huudan, Huud baanu u dirnay. Huud dabeedna baaqiisa baa Rabbi inooga warramayoo qaala yaa qowmi icbudu llaha, caabuda buu yidhi Ilaahay, maa lakum min ilaahin, ilaah idinma ahnin, ilaahaasoo hayruhu, Ilaahay aan ahayn, macbuud xaq lagu caabudo Alla aan ahayn ma lihidine, Ilaahay kelidii caabuda. Afalaa tattaquuna, miyaydaan Alle ka cabsanina kuwa baqanaya aydaan ahayn? Marka halkan dee xagga markaa si usluub deggan oo macaan buu kula hadlayoo qaala yaa qowmi, tolkayow buu yidhi. Maqsuudkii iyo xikmaddii loo soo dirana waa u sheego: icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, in Ilaahay waxdaaniyadiisa qofku uu qiro, Rabbi kelidiina caabudo, cibaadadana uu badhax tiro ayuu u sheegay. Dabeedna nimankii madaxyaweynta had iyo jeer ambiyada waajihi jiray, ambiyada ka hor iman jiray, ayaa warkoodii Rabbi halkan inoo sheego. Qaala almala'u aladiina kafaruu, madaxyaweyntii gaalowday waxay yidhaahdeen, min qowmihi, xaalay weliba tolkii ahayn, madaxyaweyn meel kale ka timi may ahayn.
Waa madaxyo weyn ay tol yihiin, ay qaraabo yihiin weeye. Waxay dhaheen lanaraaka, annagu waxaanu ku aragnaa fii safaahatin, ay fii khifati caqlin, nin caqligiisu aanu ku filnayn baanu ku aragnaa. Ilaahay kelidii ha la caabudayo, nebi baan ahay iyo warkan aad waddaa waa maxay? Wainaa lanadunnuka, waxaanaanu kuu malaynayna min alkaadibiina, kuwa beenawaasiinta inaad ka mid tahay. Qaala yaa qowmi laysa bii safaahatu, wuxuu uhi tolkayo wax safaaha la yidhaahdo ama wax khifatu caqli la yidhaahdo oo haba yaraatee igu sugani ma jirto, walaakinii rasuulun baana, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin. Waxaanaan u socdaa uballiqukum, inaan idin soo gaadhsiiyo risaalaati rabbi, ilaahay waxyigiisa. Waana lakum, waxaanaan idin ahay idinka naasixun, mid idin naseexaynayo daacad idiin ah oo amiinu, risaaladda lagu soo aaminay. Haddaba wacajibtuma, waxaa la yaabteen an jaakum, lian jaakum, inuu idiin yimi dikrun, waxyi inuu idinka yimi min rabbikum, xagga Ilaahay, waxyigaasoo calaa rajulin, ay munazalun calaa rajulin, nin lagu soo dejiyey, ninkaasoo minkum, idinka idinka mida, liyundirakumna loogu soo dejiyey. Haddii markaa waxa weeye waxba aan la soo qadarinna, an jaa'akum dikrun, inuu xus idiin yimi, xuskaasoo min rabbikum, oo calaa rajulin, ay maca rajulin, xuskaasoo nin la soo raaciyey, ninkaasoo minkum, idinka idinka mid oo dee Huud ah, liyundirakum, soo idinku digo. Wadkuruu, haddaba waxaa xustaa id jacalakum, xilli Ilaahay idin dejiye dhulku idinka dhigay markaa khulafaa, kuwa dhulka u hadha, min bacdi qowmi Nuuxin, reer Nuux dabadii, degaan inaad dhulkii ku noqotaan. Wazaadakum, Ilaahay waa idin kordhiyey, fi lkhalqi, xagga abuurkana, sica bastatan ay sicatan. Oo waxay culimmadu yidhahdeen sicadani, bastadani waa bimacna alquwa. Waxaa kaloo lagu fasiray sicatu risqi, waxaa lagu fasiray duula alcumri, yaa lagu waxaa lagu fasiray kathratu nasli, waxaasoo dhan marka. Oo basta asalkeedu waa waasicnimo. Marka waasicnimo xagga cumriga, Ilaahay cumrigiini dheereeyey, waasicnimo xagga awoodda, in awooddiinni badatay, waasicnimo xagga ubadka, waasicnimo xagga arsaaqadda, waxaasoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa taala idin siiyey. Haddaba fadkuruu aalaa Allaahi. Alaalaa waa markaa waa jamc, mufradkeeduna ilan buu ahaa, ilan sida markaa mican oo kale, oo jamcul amcaa, jamceedu amcaa uu yahay. Fadkuruu, waxausan markaa aalaa Allaahi, Ilaahay xusa markaa nicamkiisa, lacallakum tuflixuuna, sidaa liibaan u heshaan. Sidaasaa Nebiyullaahi Huud qoomkiisii u wacdiyey. Allah wuxui wa ilaa caadin, ay waarsalnaa, waa dirnay, ilaa caadin, reer Caad waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkoodii, Huudan, Huud baanu u dirnay. Qaala wuxu uhi yaa qowmi icbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma ahaan, min ilaahin ay min macbuudin, macbuud idinma ahan, macbuudkaasoo hayruhu, Ilaahay aan ahaynine. Afalaa tattaquuna, kuwa Alla ka cabsanaya miyaydaan ahayn? Qaala almala'u aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay waxay yidhaahdeen, min qowmihi, xaala ay ahayn markaa Nuux Huud qoomkiisii, inaa lanaraaka, waxaanu ku aragnaa, fii safaahatin, inaad caqli darra ku sugan tahay, wa innaa lanadunuka, waxaanaanu kuu malaynayna, min alkaadibiina, kuwa beenawaasiinta inaad ka mid tahay. Qaala wuxuuhi yaa qowmi laysa bii safaahatun, wax caqli darro markaa igu sugani ma jirto, walaakinii rasuulun baan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina, rabbilcaalamiinka xaggiisa markaa ka yimi oo laga soo diray. Uballiqukum, waa idin gaadhsiinaya, risaalaati rabbi, Ilaahay waxyigiisaan idin gaadhsiinaya. Wa ana lakum, waxaa kaloon idin ahay, naasixun, naasix baan idin ahay, mid daacad idiin ah oo amiinun, markaa la aamino, waxyiga lagu aaminay, mu'taman ah. Aw cajibtum, ma la yaabteen, an jaakum, inuu idin yimi, dikrun, xus inuu idin yimi, xuskaasoo min rabbikum, xuskaasoo calaa rajulin, ay munazalun calaa rajulin, nin lagu soo dejiyey, ninkaasoo minkum, idinka idinka mida, liyundirakumna lagu soo dejiyey si idinku digo. Wadkuruu, haddaba niman ya waxaa xustaa, id jacala, oo aa xasuusataan, id jacalakum, xilli Ilaahay idinka dhigay, khulafaa'a, kuwa dhulka u hadho, dhulka dega, min bacdi qowmi Nuuxin, reer Nuux dabadii, inaad ummad holla rogay ka hadheen. Baroo taa xasuusnaada, ummadaha adduunkan lagu xaaqay oo laga raray oo aakhiro u guuray oo cuquubaad la kulmay, de horta kuwiibaa markaa waxay degaankoodii joogtaane ogaada. Markaa degaankoodii joogtaan, waddadoodina waa haysaa. Wasaadakum, Ilaahay waa idiin siyaadiyey, fi lkhalqi, xagga abuurka, bastatan ay sicaad. Fadkuruu aalaa Allaahi, Ilaahay nicamkiisa xusa, macnaa Ilaahay caabuda, oo nicamku markay nicamkiisa Ilaahay aragtaan, dee Ilaahay ku caabuda, ku toosana, lacallakum tuflixuuna. Qaaluu waxay ajiitanaa, ma noola timi, Nuux Huudow, linacbud Allaha waxdahu, inaanu Ilaahay kelidii caabudno miyaad la socotaa, oo wanadara, aanu ka tagna, maa kaana yacbudu aabaa'una, odayaashiina dhalay waxay caabudi jireen? Faatinaa, bal hadda noo keen, bimaa tacidunaa, waxaanaad yaboohayso ee cadaabka, in kunta min asaadiqiina, haddaad run sheegayso. Qaala wuxu uhi qad waqaca, ay qad nasala, waa degay, calaykum, korkeenna, min rabbikum, xagga Ilahay waxaa ka soo degay, rijsun ay cadaabun, cadaab baa ka soo degay, iyo waqadabun, cadho Alleh. Atujaadiluunani, ma waxay gula doodaysaan, Fii asmaa'in ay fii cibaadati asmaa'in, magacyo markaa inay caabudaan, asmaadaasoo samaytumuuhaa idinku aa bixiseen, idinka iyo antum idinkiyo wa aabaa'ukum aabbihii aabbayaashin baa bixiyey. Wamaa nazala allaahu biha min sultaanin, waxa jaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan u soo dejin. Fantadiruu, suga haddaba markaa cuquubaadka alle suga. Innii aniguna macakum miciinunban min almuntadiriina, kuwa suga ayaan ahay. Faanjaynaahu, waa badbaadinay Nebiyullaahi Huud iyo waladiina macahu, ciddii la joogtay, biraxmatin mina, naxariis xagga ayaa ka ahaatay ayaanu ku badbaadinay. Waqatacnaa, cawda ayaanu u jarnay. Waqatacnaa, waa goynay, daabira aladiina, kuwii cawdooda ayaanu jarnay, kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey. Wamaa kaanuu, manay ahayn, mu'miniina, kuwa markaa xaqa rumeeyana may ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay nimankii reer Caad iyo tamarudkoodii, madaxadaygoodii. Allah wuxu uhi markii Nebiyullaahi Huud uu u baaqay, waxay dhin aji'tanaa linacbud Allaha waxdahu, ma waxaad la socotaa, maanaa miyaanad xishoonayn, miyaanad wax isku falayn, saasay leeyihin. Ma waxaad la socotaa an nacbud Allaha waxda, inaanu Ilaahay kelidii caabudo miyaad la socotaa? Oo nadara maa kaana yacbudu aabaan. Waxay ka dhigayaan wax lala yaabo, wax lagu qoslo, wax laga fajaco, wax laga xishoodo. Waxay tahay inaan meelaha laga sheeg sheegin, Ilahay kelidii ha la caabudo oo asnaamtaa laga tagay agtooda ceeb ah. Waxaasaad la timi yidhahdeen maanta, ma taasaad la socota? Warkuba ha ku goye, fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Haddii aad markaa run sheegayso, cadaab baa iman iyo ciqaab baa iman, warkaa uu ka dhammaan waaye, oo haddii lay rumayn waayo, lay raaci waayo, saasaa dhici aad leedahay, fa'tinaa bimaa taciduna, waxaanaad ballan qaadaysa markaa kee, in kunta min asaadiqiin, haddii warkaagu dhabiyo run aad sheegayso. Qaala Nabiyullaahi Huud wuxu uhi qad waqaca, qad wajaba, waxaa waajibay, qad waqaca, qad nasala calaykum, korkiina waxa ku soo degay oo min rabbikum, xagga alle idinkaga soo degay, rijsun ay cadaabu iyo waqadabun, cadho alleh. Waa maxay macnaheedu? Macnaa cadho alleh ayaa markaa idinku dhacaysa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala cuquubaadkiisa, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala aad beeniseen oo dariiqii xaq ahaa aad ka baydheen, warkiinnu sidaas ayuu noqonaya. Cadho allah idinku dhacaysa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala cuquubadiisa. Atujaadiluunanii, ma igula murmaysaano, ma igula doodaysaan, fii asmaa'in ay fii cibaadati asmaa'in, magacyo in la caabudo, magacyadaasoo samaytumuuha antum idinku aa bixiseen iyo wa aabaa'ukum, aabayaashii baa bixiyey, magacyadaasoo maa nazala Allaahu biha min suldaani, wax xujaa la'aan lahayn oo bilaa xujo ah. Fantadiruu, suga haddaba cuquubada, innii macakum min almuntadiriin, anna waan sugayaay. Faanjaynaahu, markaa waa badbaadinay Nabiyullaahi Huud iyo waladiina macahu, ciddii la socotay, biraxmatin mina, naxariis xagga ayaa ka haddaan ku badbaadinay. Waqatacnaa, waa goynay, daabira aladiina, kuwiina cidhibtooda ayaanu goynay, kadabuu biaayaatina wamaa kaanuu muuminiina, kuwa muuminiinana mayn. Haddaba halkan qoomkan wixii lagu rogay dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo kale Ilaahay nooga warramayo, dee inuu roob naari u da'ay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob naara markaa u da'siiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa inooga warramo, Qur-aanka inoogu sheegay. Haddaba nimankan waxay idhaahdaan culimmadu oo aahaarta qaar ku soo aroortay inay nimankani abaarsadeen oo abaara ay ku dhaceen, abaaro ba'an oo sabagal ah ayaa ku dhacay oo aada u fara muddo markaa dheer hayay. Muddadii markaa cadaabka abaartaasi ay haysay ayay rag xuleen oo waxay rag aynu xilno xaramkii taga oo xaramkii inooga soo duceeye. Xaramkii bay nimankii u sii socdeen bil bil. Markay sii socdeen ayaa ninay markaa abti u ahaayeen oo iyagu ay dhaleen oo xaramka ag deganaa bay ku degeen. Ninkii wuu casuumay, wuu soo dhoweeyey, muddo ayay ag deganaayeen, waxa uu siiyana marka ay cunayeen. Ninkii dabeedna nimankii way iska nasteen, maadaama dhulkooda abaar ahaa, ducadii wixii intay ilaaween ayuu ninkii iska biishadeenoo waxa uu siinayo, wax xoolaha u qalaayo ayay noqdeen kuwa iska cuna. Dabeedna ninkiina waa inuu eryi kari waayey. Maalin dambe wuxuu la tashaday haween gurigiisa jooga, wuxuu nimankii iga dul tegi waayey, ducana waa loo soo diray, ducadiina may tegin, anna culays bay igu hayaan. Nimankaa i reeabtiga inaan warniyo dowla duca tagana waxay moodaya inaan ka eryayo markaa arrimahan oo suuryadooda markaa diidaayo, dee talow maxaan sameeyaa? Marka qof dumaraa waxay tidhi gabay tiriyo. Gabadhana waxaa lagu yaqaana inay had jeer ragga gabay ay ku maaweeliso, martidii waxaasay u gabi jireen ku maaweelin jirtay. Markaa gabay waxay gabay adigu sameeyo, anigayna ii dhiibo, anigu inaan tiriye hallay moodo, anaa maaweelina gabaygaa ku maaweelinaaye. Dadna gabay buu tiriyey. Marka uu leeyay ducadii wixii laydin soo diray ha ilaawina, qoomkiinina xasuusta inay abaar joogeen oo waxa ay joogeen, waxa ay joogeen, waxa ay joogeen. Dadayntii bay qaaday ka hor akhriday. Marka waqti waqtiyada ka mida nimanka dabeedna waa anba baxeen, alla bari ayay sameeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaa ay baryeen.
Marka waxa dhan nin waxaa la socday Nebi Huud rumeeyey oo muuminiinta ka mid ah. Ninkii deedna wuxu anu waxaan hayaa wax ducadiina lagu aqbalaayo khayraho inuu Nebi Huud rumayno. Waa nebi Ilaahay soo diray, nebigaana aan rumayno, Ilaahayna subxaana wa taala aan ka baqanno. Marka Ilahay waxaynu ku baryaynaa, ugu tawasulaynaa, Ilaahu nebigaagii Nebi Huud waanu rumayno, Ilaahu naga koraad alaab abaartaasaan odhanayno. Waa laga diiday. Markaasoo isagu waxay gaar buu baxayo, gaar buu isaga ducaystay. Nimankii markay allabari sameeyeen ayaa saddex daruurood baa halkaa ka soo muuqday, meel marka jihada waqooyiga ka xigta. Saddexdaa daruurood baa la yidhi u kala doora qoomkiini tiba loo da'siiya. Markaasay tii madoobeyd ugu biyaa baysay, mala ugu biyo badanta, taahna loo shubay yidhahdeen. Marka tii baa markaa dhaqaaqdo xaggoodii loo dhaqaajiyo, cadaab bay ku daaday. Markaa walciyaadu billaah, saasaa qoomkaa lagu rogay. Allah wuxuuhi qaaluu waxuhi ajiitanaa, miyaad noola timi Huudow marka linacbud Allaha waxdahu, inaynu Ilaahay kelidii caabudno, oo wanadara aanu ka tagna maa kaana yacbudu aabaa'una? Faatinaa, bal waxaad noo keentaa, bimaa tacidunaa, waxaad ballan qaadaysad yaboohayso, in kunta min asaadiqiina, hadduu warka aad run sheegayso. Qaala wuxu uhi qad waqaca, qad wajaba, waxaa waajibay calaykum korkiinna, qad waqaca, qad nazala, waxaa degay calaykum korkiinna, min rabbikum, xagga Alle waxaa ka soo degay, rijsun ay cadaabun, cadaab baa ka soo degay, waqadabun, cadha Alle. Atujaadiluunanii, miyaa igula murmaysaan, fii asmaa'in, ay fii cibaadati asmaa'in, asmaa in la caabudo, asmaadaha oo samaytumuuha antum, idinku aabbixiseen, iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashii, maa nazala Allaahu biha, xaal aanu ku soo degin asmaada, min suldaanin, wax xujaa Ilaahay aanu ku soo dejin. Fantadiruu, hadda suga, innii macakum min almuntadiriina, anna cuquubadaa baa idinla sugayaaye, idina cuquubada Ilaahay suga. Oo markaa waa idinla sugaya waa maxay? Bimacnaa waxa idinku dhaca ayaan arki doona. Faanjaynaahu, waa badbaadinay Huud iyo waladiina macahu, ciddii rumaysay, biraxmatin mina, naxariis xagga ayaa ka ahaatay. Waqatacnaa cawda ayaan, waqatacnaa waa goynay daabira aladiina, ay caaqibata aladiina, kuwii cidhibtoodu kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey. Wamaa kaanuu muuminiina, kuwa Ilaahay rumeeyeyna may ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa reer Huud ama qowmu Caad dee halkaasaa taariikhdoodii lagu laabay. Kaanuu uma lam yakuunuu, way jireen, markii dambena waa la waayey, adduunkaa laga waayey. Oo dee waxa weeye hal taraa lahum min baaqiya baa Ilaahay yidhi, wax hadhaaya ama wax raada miyaad ka arkaysa? Wax raada markaa wixii lagama arag. Allah wuxuui wa ilaa Hamuuda, wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa Hamuuda, reer Hamuudna, akhaahum, walaalkoodii, Saalixan, Saalix baan u dirnay. Qaala Saalix wuxuuhi yaa qowmi icbudu Allaha, qoomkayow Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin, macbuud idin ma ahan macbuudkaasoo kayruhu alle aan ahaynin. Qad jaa'atkum bayinatun baa idin bayinadaasu min rabbikum. Haadihi tana naaqatullaahi, Ilaahay naaqadiisii weeyaan, lakum ay hiya iyadu lakum idinka ayay idiin ahaatay, aayatan xaala ay aayatay xagga Ilaahay ka ahaatay. Fadaruuhaa daaya, taakul ha daaqdo, fii ardillaahi, dhulka Ilaahay ha daaqdo, walaa tamasuuha, hana taabsina, bisuu'in, wax dhiba, oo fayaakudakum idin qabta cadaabun, cadaab baa idinku dhici, cadaabkaasoo aliimun. Wadkuruu waxaa xustaana id jacalakum, xilli Ilaahay idinka dhigay, khulafaa, kuwa dhulka u hadha, min bacdi Caadin, reer Caad dabadii. Wabawa'akum, Ilaahay waa idin dejiyey, fil ardi, dhulkana wuxuu idinka dejiyey, macnaa manaasila, goobo la dega ayuu idinka dejiyey, goobahaasoo tattakhiduuna aa ka yeelanaysaan, min suhuuliha, bannaanadeeda, qusuuran, fooqyaa ka dhisanaysaan, watanxituuna aljibaala, buurihina waxaa ka qoranaysaan, buyuutan, guryo ayaa ka qoranaysaan. Fadkuruu waxa xusana aalaa Allah, Ilaahay nicamkiisa xusa, oo walaa tacthaw, ha qarribina, fil ardi, dhulka, mufsidiina xaalaatin kuwa beenaaya. Bal hadda taana ka foojignaado, iska ilaaliya. Qoladanna waa taariikh ahaan nimankii la odhan jiray markaa reer Thamuuda, taariikh ahaan reer Caad ku xigay. Waxaanay isku yihiin xagga taariikh ahaanna way isku dhow yihiin, degaan ahaanna way isku dhowaayeenoo qolana meesha Tabuuk la yidhaahdo ee markaa hadda Sacuudiga ka mid tahay, laakiin waqtigii horena ardu Shaam iyo ardu markaa waxay Xijaas dhulkii bari jiray ayay ahayd. Marka halkaa Tabuuk ayaa markaa degaanadoodu uu ahaa, meel Tabuuk ayaa udhaxaysa markaa Madiino. Nebigu uu sii maray calayhi salaatu wasalaam waqtigu markaa duulaankii Tabuuk rasuulku uu samaynayay. Dhinaca markaa degaan dee ardul Carab bay degan, xagga kalena Carab bay ahayn. Xagga taariikh ahaanna nimankaasi markaa xigeen reer Thamuud, reer Caad bay markaa taariikh ahaan ay xigeen. Oo carab waxaa la yidhaha alcarab alcaariba, Carabta laba loo qaybay, alcarab markaa waxa weeye albaa'ida iyo alcarab waxa weeye albaaqiya. Marka alcarab albaa'ida, carabtii la rogay, la dabargooyey, ayaa ka mid ahaa reer Thamuud iyo reer Caadba. Alcarab albaaqiya markaa laba loo qaybiyaayo, alcarab markaa baaqiyada, alcarab alcaariba iyo alcarab almustacraba, carab la carabeeyey ama alcarab almustacriba, carab carabowday, iyo alcarab alcaariba, carab markaa asalnimo markaa curuubada u leh. Markaa nimanka niman asal carabnimada asal u lebay ahaayeen, hase ahaatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rogay.
Allah wuxu uhi reer Thamuud waxaan u dirnay walaalkood Saalix, Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Dadna baaqi buu la dhex galay. Qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaahay kelidii in la caabudo ayuu markaa ugu baaqay, oo Ilaahay markaa cibaadada loo badhax tiro. Min ilaahin hayruhu, mintaasi waa silo iyo tawkiid, oo waa maa lakum ilaahun hayruhu weeye, oo hayruhu waxay nacti u tahay min ilaahin too waxay minta maadaama silo iyo tawkiid tahay, sidaasaa marka hayruhu loo rafciyeeyo hayrihi aan loo odhanin. Qad jaa'atkum bayinatun, xujo cad baa idinka timi, min rabbikum, xagga Ilaahay, xagga Ilahay xujo cad baa idinka timi. Oo xujadu waa maxay? Dee xujadan hashu waa xujo, waxyigan munasalkiina waa xujo. Marka Nabiyullaahi Saalix uhi haadihi tani naaqatullaahi, waa hashii Ilaahay weeye, oo dee geela makhluuqaadkaba Ilaahay baa wada lehe, laakiin hashan waa markaa litacdiim weeye, weyneyn la weyneynaayo, oo idaafatu tashriif wixii la odhan jiray ama idaafatu tacdiim ayaa Ilaahay subxaanahu wataala loogu idaafaynaya. Lakum hiya lakum, idinka idin ahaat, aayatan xaala ay tahay aayadoo waa calaamad Ilaahay idin soo dirayoo iyagaana dalbadayoo. Dee ila haddii geelooda geel hal ka mida la odhan lahaa haadihi naaqatullaahi, ilaa wax badan sumay kordhiseen, laakiin wax hashana hal mucjisa inay tahay oo meel ka soo baxdo meel ka timan baa Cadde. Oo waxay dhahan Saalixo, waxaanu ku rumayn, geel dhaqataa bay ahaayeen. Waxay Saalixow, waxaanu ku rumaynaynaa marka buurtaasi intay foolato oo sida geel u fooshaan u foolato ay hal dhasho, oo hasha aanu maalno, taasaanu kugu rumaynayn. Dadna hashi maalmay guuxbaxle, buurtu maalmay guuxguuxdayoo kadibna hashaasaa ka soo booday. Hashi maray ka soo baxday, dee nimanka hashi baa looga taag waayey berigii dambe. Haddaba niman hashay dalbadeen ayaa faqaala lahum rasuulullahi naaqatallaahi wasuqyaaha, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi hashaa iyo waxa weeye waxay cabbaysa nabadgeliye, ayaa Nabiyullaahi Saalix uu ku yidhi. Marka dabeedna waa diideen, markaasu hashida waa kuwa dileen. Marka fadaruuha, daaya buu yidhi, hashan taakul ha daaqdo, fii ardillaahi, dhulka Ilaahay ha daaqdo, walaa tamasuuha, hana taabsina, bisuin, wax dhiba oo biyaha ka celinin. Hadday biyaha cabbayso iyo hadday dhirta daaqayso midna yaan la taabanina, ha daayo. Haddaad taabataan maxaa dhici? Fayaakudakum cadaabun aliimu. Haddaad taabataan oo hashaa nabadgelin weydaan, cuquubaa idinku dhici. Marka dabeedna dee adduunyadu iska cajiibe, hashii waa dileenoo waynu arki doonnaa hashii inay gondogooyeen. Allah waxa uu ku yidhi markaa Nabiyullahi Saalix wuxuu ku yidhi qoomkii wadkuruu, waxaa bal xustaan oo xasuusnaataana, id jacalakum, xilli Ilaahay idinka dhigay, khulafaa, kuwa dhulka u hadha, min bacdi Caadin, reer Caad dabadi, wa bawa'akum, Ilaahay waa idin dejiyey, fil ardi, dhulka wuxuu idinka dejiyey, ay manaasila, degaano, degaanada tattakhiduuna min suhuulihaa qusuuran watanxituuna aljibaala buyuuta. Waa degaano dhulka bannaankee markaa waxay bannaankaana guryo dhooba ah ka dhisanaysaan iyo fooqiyo, dhulka buurahana aa qoraysaanoo gudadaa gashaan aa ka dhisanaysaan. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan degaanadu labadanba way ka koobneen degaanadoodu, oo degaanada bannaanada qusuur bay ka dhisan jireen, degaanada buuralayda ana godad bay ka qodan jireen, dhagaxay qorayaan. Markaa waxaa kaloo la sheegay inay xilliya laba xilli ay lahaayeen. Xilliga jiilaalkii buuraha la geli jiro, jiilaalku waa kan qabow, marka buuraha hada jeer buuru waa dugsi, buurahaasi godad ay ka qoteen iyo guryo ay ka qoreen buuraha ayay jiilaalkii xagaagii geli jireen. Waqtiga jiilaalkana buuruhu waa kulaylo, way ka soo bixi jireen dhulka bannaanada ah oo guryo fiican ay ka dhisteen bay iman jireen. Marka dee nicmo Ilaahayda siiye weeyaane, xusa baa la leeyahay, waxaasoo dee ha ilaawina. Fadkuruu aalaa Allaahi, nicamka Ilaahay xusa oo walaa tacthaw, ha qarribina, fi lardi, dhulka Ilaahay, mufsidiina xaalaati. Waxaynu soo maraynaa xalayna walaa tufsidu alarda bacda islaaxiha, dhulka Ilaahay subxaanahu wataala ha fasahaadinina bacda islaaxa, intuu Ilaahay wanaajiye ka bacdi. Marka ummaddu hadday Ilaahay caasido oo ama Ilaahay ay ka kufrido, dee dhulka Ilahay kuwa qarribay bay noqonayaan. Allah wuxuu wa ilaa Thamuud, ay waarsalnaa, waa dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum, walaalkood baan dirnay, Saalixan, Saalixa. Qaala Saalix wuxuuhi yaa qowmi icbudu Allaha, qoomkayow Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma ahaani, min ilaahin, min ilaahin ay ilaahun, ilaah idinma ahaanin, ilaahaasoo hayruhu, Ilaahay aan ahayn. Qad jaa'atkum bayinatun, xujo cad baa idinka timi, min rabbikum. Haadihi tani naaqatullahi, Ilaahay hashiisii weeyaan, lakum ay hiya lakum, idinka ayay idin ahaatan, aayatan xaala ay tahay, fadaruuhaa, daaya, ta'kul, ha daaqdo, fii ardi illaahi, walaa tamasuuha, hana taataakun, hana taabsina, bisuu'in, wax dhiba, oo fayaakudakum, idin qabta markaa, cadaabun aliim. Wadkuruu, waxaa ustaan, id jacalakum, xilli Ilaahay idinka dhigay, khulafaa, kuwuu hadha dhulka, min bacdi Caadin, ree Caad dabadi, wabawaakum, Ilaahay waa idinka dejiyey, fil ardi, dhulka, may manaasila, wuxuu idinka dhigay markaa degaan, degaanadaasoo tattakhiduuna min suhuulihaa qusuura, bannaanadeeda afuqya ka dhisanaysaan, watanxituuna aljibaala, buurahana aa ka qoraysaan, buyuutan, gurya aa ka qoraysaan.
Fadkuruu, waxa xustaan marka, alaa Allaahi, Ilaahay nicamkiisa xusa, oo walaa tacthaw, ha qarribina, fil ardi, dhulka Ilaahay, mufsidiina xaalaatin, kuwa markaa wax qarribayo. Qaala almala'u aladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey waxay yidhaahdeen, min qowmihi xaala ay ahaayeen, liladiina qoladii waxay ku yidhahdeen, istudcifuu, la quudhsaday oo liman ciddii ka mida aamana iimaanka laga helay, minhum qowmu markaa Shucayb ka mid ahayd: ataclamuuna, war idinku miyay ogtiin, anna Saalixa, nebi Saalix, mursalu, mid laga soo diray inuu yahay, min Rabbii, xagga Ilaahay? Qaaluu, mustadcafiintii waxay yidhaahdeen: inna anagu bimaa ursila bihi, waxaan loo soo diray, lala soo diray, mu'minuuna, kuwa rumeeyey ayaanu nah. Qaala aladiina istakbaruu, nimankii iskibriyey waxay yidhaahdeen: innaa anagu biladii aamantum bihi, kanaa rumayseen, kaafiruuna, waa beeninay. Facaqaruu naaqataashina waa godogooyeen. Wacatow, way ku madaxadeegeen, can amri rabbihim, Ilaahay amarkiisana. Waqaaluu, waxay: yaa Saalixu, Saalixow, i'tiinaa, noo keen, bimaa tacidunaa, waxaad yaboohaysay, in kunta min almursaliina, haddaad nebi tahay. Oo way cariyeenoo bal car haddaad nebi tahay waxaad sheegaysay keen bay yidhaahdeen. Fa akhadatu, nimankii waxa ku rahabsaday, alrajfatu, dhulgariir ayaa ku dhiftay. Fa asbaxuu, dabeedna waxay noqdeen, fii diyaarihim degaanadoo fii daarihim, degaanadoodii, jaasimiina, kuwa laabta u dhacsanoo shafka dhulka ku haya. Nimankii qowm markaa qowmu Saalix ee reer Thamuud, Ilaahay wuxuu inooga warray dee had iyo jeer waxaa jira qolooyin ambiyada iyo dadka saalixiinta aan laga karin, oo had iyo jeer marka ay dhacdo in waxa weeyaan baaq iyo dacwad markaa loogu baaqo, dad dadka kale ka soo horreeya ayaa jiro ambiyada halgan la gala, oo kuwaas waa ayo? Waa almala, waa madaxyaweynta, dadka had iyo jeer hoggaanka ah ee ama tale ku hoggaana ama dhaqaale ama markaa waxa weeye qorshe. Dadka noocaasa ummadda u tale, ummaddu ay eegato, dadkaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisa cidda dagaalka la gashaa. Sababtuna waxa ay tahay, inta badan shareecadu waxay la timaadaa waxyaale hawada dadka ka hor imanaya. Oo iminka ninka waxaa laga yaaba ninka markaa maalqabeenkii wuxuu jecelay siduu doono inuu shaqaysto, waxaasi waa xaaraan aan la odhan. Ninka madaxda wuxuu doono inuu sameeyo oo aan la odhan waxaasi ma bannaana. Marka maadaama ay diintu xakamaynayso dadka noocaasa ee markaa waxa weeye iyagu waxay doonaan samaynaaya, maadaama diintu xakamaynayso, diintu kuwaas dadka ugu horreeya ka hor yimaada waa kuwa. Dadka ducafadii diinta kama hor yimaadaan. Waayo, waa maxay sababtu? Iyaga waxaa la leeyahay way dadkaa la simantihiin dee. Qofkani waxa weeyaan haddaad Ilaahay caabuddo, Ilaahay subxaanahu wataala jannadiisaad gelaysa. Ilahay wuxuu raalli ka yahay qofka Ilaahay caabuda. Dadna qofkii mustadcafka miskiinka ahaa waxyaalo fara badan buu helayaayo, wuxuu arkaya diintii oo iskor u soo qaaday isagoo iimaanku la imanaayo iyo waxyaalaha noocaas. Waxaa kaloo arkaya masaalixu isagu ilaashado oo diintu ka hor timi inaanay jirin. Laakiin kan kale marka le waxaa shareecadu ma ogola, oo ninkii waxa weeye ribada qaadanaaye iyo ninkii dadka dhacaaye iyo ninkii wax dilaaye iyo marka shareecada Ilahay waxaas waa xaaraan lagu yidhaahdo, dee qofkii shareecada waa ka hor imanaya. Allah wuxuuhi: qaala almala'u aladiina, waxay yidhahdeen qoladii madaxweynta kuwaasoo, istakbaruu, iskabray, min qowmihi xaala ay ahaayeen, liladiina istudcifuu, waxay ay dhibsa ay markaa cadaadinayaan, liladiina istudcifuu, nimankii la quudhsaday. Istidcaafku waa dad la markaa la yaraystayoo waa nooc la markaa si gaara loo markaa loo dullaysanayo, loo dhibaayo. Waxay ku dhaheen kuwii markaa la istidcaafsaday, liman aamana, ciddii rumaysay ka mid ahayd, minhum xaala ay yihiin ka mid yihiin qowmu Shucayb ay ka mid qowmu Shucayb, qowm aan dhaha qowmu Saalix, dee kuwii ka mid ahaa ee laakiin mustadcafiinta ahaa ayay ku leeyihiin: ataclamuuna ana Saalixan mursalu min rabbi? Ma waxay aaminsantihiin, waa ogtihiin nebi Saalix in xagga Ilaahay laga soo diray? Qaaluu inaa bimaa ursila bihi muumin le waa masaakiine, hadalka may sii dheerayn, waxay dhahan: warnimayo, annagu bimaa ursila bihi muuminuuna, waxaan loo soo diray waa rumaysanna. May odhan innaa bimaa kadabtum bihi muuminuun, waxaanaa beenisan annagu waa rumaynay may odhan. Way ka baqanayaan iyaga, lama khitaabi karaan. Innaa bimaa ursila bihim, waxaa loo soo diray nebi Saalix annagu kuwa rumeeyaanuna. Qaala aladiina istakbaruu, nimankii isla weynaa waxay yidhaahdeen: innaa biladii aamantum bihi kaafiruun. Kan aa rumaysay, iyagay farta ku fiiqaya, iyagay markaa khitaabka ku celinaya, waan ku gaalownay annagu. Maxaa kalay sameeyeen? Maxaa intaa u dheer? Facaqaruu naaqata, hashi waa gondogooye. Caqaru oo Ilahay wuxuu yidhi: bacatha ashqaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqata llahi wasqiyaha fakadabuuhu facaqaruuha. Hashi waa u bixina, waa gondogooye. Ilahay meel kale wuxuu ku yihi: fatacaataa facaqar. Hashi intuu laacay ayuu hasha gondaha jaray ninkii, seef intuu qaadu gondogooye. Marka halkan iyaga waxaa nin quri ahaa, Qudaar binu Saalif nin la odhan jiray ayaa dee dhibtan geystay. Kelidii ha ahaado, laakiin waa lagula socday, waa lagula socday. Warkaasoo war loo dhan yahay buu ahaayo. War hasha gondogo, hasha markaa way khaatu billahi baynu ka joogsan, nafti bay noo keentee, hashan meel walba daaqaysee, maalin darkii loo xidhay kelida ley kelideed ha cabto.
Ma inaga dil bay yidhaahdeen. Wacatow can amri rabbihim, ilahay arrintiisana waa ku madax adegeen. Waqaaluu waxay yaa saalixu, saalixow, itinaa waxaad noo keentay bimaa taciduna, waxaad ballan qaadaysa keen, in kunta min almursaliin, haddaad kuwa Ilaahay soo diray aad tahay. Dadna faakadathum arajfatu, dhulgariir baa ku dhiftay. Fa asbaxuu waxaanay noqdeen fii daarihim, degaanadoodii, jaahimiina, kuwa markaa shafka dhulka ku haya. Oo jathama daa'iru baa la yidhaha. Jathama daa'iru, shimbirtu markay cagaa laabatay dhulka saa dhulka feedhaa u dhigto ayaa jathama la yidhaha. Markaa jathama markaa jaahimiin, kuwa markaa shafka dhulka ku haya ayay noqdeen. Allah wuxuuhi qaala almala'u aladiina, qoladii waxay yidhahdeen markaa istakbaruu iskibriyey, min qowmihi xaala ay ahaayeen, waxay ku yidhahdeen liladiina studcifuu, kuwii la yaraystay markaas la quudhsaday, oo liman aamana minhum, ciddii iimaan laga helay iyaga ka mid ahayd, ataclamuuna, ma ogtiin markaana saalixan inuu Nebi Saalix mursalu min rabbihi uu yahay? Qaaluu waxay inna anagu bima ursila bihi mu'minuuna. Qaala aladiina istakbaruu, nimankii iskibriyey waxay yidhaahdeen, innaa biladii aamantum bihi kaafiruuna, waxaanaan rumaysan anagu waa ka gaalowna. Facaqaruu naaqata, hashina waa gondogooye. Wacatow an amri rabbihim, ilaahay amarkiisiina markaa waa ku madax adayge. Waqaaluu waxay yaa saalixu, saalixow, i'tinaa keen bimaa tacidunaa, waxaad noo ballan qaadayso, in kunta min almursaliina, haddii mid la soo diray aad tahay. Faqadadhum rajfatu, dhulgariir ayaa ku dhiftay. Fa asbaxuu, dabeedna waxay noqdeen fii daarihim, degaanadoodii, jaahimiina, kuwa markaa shafka u dhacayoo afka dhulka ku wada haya. Fatawallaa canhu nabiyullaahi Saalix, waa isaga jeestay. Wa qaala wuxuu uhi, halaagoodii kabacdi buu ka jeestay. Wa qaala wuxu uhi yaa qowmi, qoomkayo, laqad ablaqtukum, waa idin soo gaadhsiiyey se risaalata rabbi, Ilaahay waxyigiisa baan idin soo gaadhsiiyey. Wanasaxtu lakum, daacadna waa idiin noqday. Walaakin laa tuxibuuna annaasixiina, laakiin kuwa naasixiinta dad jecel maydaan ahayn. Bal hadda intan eeg, waa la yaab weeye. Waxay shabbahdaay u eeg tahay dagaalkii Beder markuu dhacay ee nimankii markaa ahaa markaa mujrimiinta ahaa ee nebiga soo saaray la laayey ee ban meeshii la odhan jiray Beder la wadhay, ayaa rasuulku la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Nin nin buu la hadlay, yaa nin nin, yaa Aba Jahl binu Hishaam, wayaa Cutbata binu Rabiica, wayaa Shaybata binu Rabiica, wayaa fulaan, wayaa fulaan, hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Fainii wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqa. War Abujahalo, war Rabiico, markii ninkii la odhan jiray marka Cutba binu Rabiico, war Shaybo, war hebelo, war hebelo, war hebelo, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war wixii aniga Ilaahay ballan qaaday hiil ahaa waan helay maante, idinku cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa taala idin ballan qaaday ma heshe? Markaasuu Cumar binu Khadaab wuxuu: yaa Rasuula Allah, ma waxaad la hadlaysaa niman markaa waxa weeyaan madhay oo la laayay miyaad la hadli? Markaasaa Nebiyullaahi Maxamed waxau uhi calayhi salaatu wasalaam, maanta ayay sidii hore wax u maqli jireen, maanta ka maqalkood markaa ka dhowya oo ka dheeriya, oo si fiican bay maanta ii maqlayaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaba nimankii markii qoomkaa la rogay ee halaagaasi uu ku dhacay ayaa Nebiyullaahi Saalix wuu la hadlay nimankii, nimanka wadhan iyuu fatawallaa canhu, waa iskaga jeesto, waa ka carar. Waqaala wuxuuhi yaa qowmi, qowmka, laqad ablaqtukum, anigu waa idin soo gaadhsiiyey risaalata rabbi, ilahay waxyigiisa horta waa idin soo gaadhsiiyey, waxyigii Ilaahay horta anigu idin gaadhsiiye, waa mid weeye. Waa midda labaade, wanasaxtu lakum, daacadna waa idiina. Daacadda macnaheedu waa maxay? Inaad qofkan la jeclaato khayrka. Walaakin laa tuxibuuna annaasixiina, dadka daacadda idinka ayaan jeclayn, hase haatee anigu idin soo gaadhsiiyey wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii soo diray. Marka halkan dadku markay dhintaan wax ma maqlayaan? Waxay a'immada qaar ku soo raraan ijmaac, ijmaac bay ku soo naqliyaan qofku marka uu dhinto ama dadka xabaalaha ku jiraa inay og yihiin eheladoodii waxay samaynayaan, hadday carruurtoodii tahay, hadday walaaladood tahay, in waxaa la ogeysiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tuso, oo hadday wanaag tahayna marka ay ku farxaan, hadday shar tahayna ay ka naxaan. Saasa culimada qaar waxay bilijmaac, Ibnu Taymiya soo raray raxmatullaahi tacaala caleyh, ole ummaddu waxay isku waafaqsan yihiin dadkaa dhintay inay waxa weeyaan waxaa markaa dadku ay samaynayaan marka ay ogaadaanoo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogeysiiyo. Waxaa kaloo la soo naqliyay iyaga laftooda inaysa siyaartaanoo ay is arkaan, iska warhaya. Marka haddii qofku yidhahdo sidee loola hadlay dad dhintay, dee dadkan dhintay waxa way maqlayaan waxaa nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa taa culimmadu le waxa inagu aynu ku leenay marka dadkeennii saalixiin, dadkeennii dhintay, ama duca ha ahaate ama wax kaleba ha ahaatee, dee inuu gaadhayo su maqlayaana. Marka Allah wuxuuhi fatawallaa canhum nabiyullaahi Saalix, waa isaga tegay. Wa qaala waxaanu yaa qowmi, qowmkoo, laqad ablaqtukum, waa idin gaadhsiiyey risaalata rabbi, Ilaahay waxyigiisa waa idin sheegoo, nasaxtu lakum, daacadna waa idiin ahaa, walaakin laa tuxibuuna annaasixiina, kuwa naasixiinta jecel maydaan ahayn. Warkoodu sidaa ayuu noqday.
Allah wuxuuhi waluudna wa arsalnaa luudan, luudna waa dirnay. Ama wadkur nabi adalla u xasuustaa luuda, nabiyullaahi bal Luud xusid xilli qaala uu kuri liqowmihi, qoomkiisii kuri: ataatuuna alfaaxishata, faaxishadaa miyaa la imanaysaan? Maa sabaqakum miyaa la imanaysaan? Maa shay miyaa la imanaysaan sabaqakum aanu idinka horrayn bihaa iyada min axadin, ay axadun axad aanu idinka horrayn, axadkaasoo min alcaalamiina dada ka midi. Innakum idinku lataatuuna arijaala, ragga ayaa markaa u tegaysaan, shahwatan liajli shahwatin min duuni nisaa'i, haweenka sokadood. Bal antum idinku waxtiin qowmun qolo, qoladaasoo musrifuuna xaddhaafe ayaati. Wamaa kaana jawaaba qowmih, qowmkiisa jawaabtoodii ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane: akhrijuuhum, saara reer Luud, min qaryatikum, degaankiinna ka saara, innahum unaasun, waa dad, dadkaasoo yatataharuuna, iska tanasuhayo diidaaya, ay fii adbaari rijaali, xagga dambe ayay marka ay diidayaan. Fa anjaynaahu, waa badbaadinay Luud iyo wa ahlahu, dadkii la socday ehelkiisa ahaaba ee mu'miniinta ahaa, ila imra'atahu, xaaskiisii mooyaane. Kaanad, xaaskii waxay noqotay min alghaabiriina, ay min albaaqiina fii cadaabillaahi, kuwa cadaabka u hadha ayay noqotay. Oo amdarnaa calayhim, waa u daasiinay, madaran, roob baanu u daasiinay. Ee fandur, bal hadda nebi Allow eeg, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, nimanka mujrimiinta la yidhaahdo, bal cidhibtoodii eeg baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Halkan waa Nebiyullaahi Luud calayhi salaam ayaa isna Ilaahay uu dirayoo Nebiyullaahi Luud waxay isku waqti ahaayeen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waxaanay ka wada yimaadeen ardulciraaqoo Ciraaq markay ka wada yimaadeen la soo celiyey Nebiyullaahi Luud, Nebiyullahi Ibraahim iyo Luud iyo Ibraahim xaaskiisii oo Saara ah, waxay soo galeen ardu Shaam, dhulkii la odhan jiray ardulkancaaniyiin. Deedna markaasaa Nebiyullaahi Ibraahim nebi hore nebi buu ahaa, laakiin waqtigaasaa Nebiyullaahi Luudna Ilaahay nebi nubuwada uu siiyey. Markaasaa waxaa loo diray deegaankan ay qowmu Luud ay deganaayeen. Nimankani gaalnimada dee anshaxumada maanta adduunyada meelo badan markaa ku faaftay ayaa nimankan u dheerayd, oo gaalnimadu ila gaalnimadu marna waa gaalnimo, marna anshaxumo kalaa la socoto. Mar weliba inta badan reer qoomuluud waxaa la xusaa marka anshaxumadoodu ayuu nebigu marka waxa weeye uu ka hadla, markuu la hadlayo la khitaabayo anshaxumadan ay samayn jireen buu ka warramaa Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam, dee uga diga. Haddaba Allah wuxuui: waluudan ay wadkuruu, waxaad tusaan Luuda, Nabiyullaahi Luud bal hadda xusayd xilli qaala liqowmihi, qowmkiisii kuli: ataatuuna alfaaxishata, ma faaxishadaasaa la imanaysa? Maa wax miyaa la imanayaan sabaqakum biha, maa sabaqakum aanu idinka horrayn biha iyada min axadin axad, axadkaasoo min alcaalamiin ah. Ataatuuna alfaaxishata, faaxisho miyaa la imanaysaan marka faaxishadaasoo maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin ah? Waa jumladaas waa sifa weeye. Ataatuuna alfaaxishata, faaxisho miyaa la imanaysaan faaxishadaasoo maa sabaqakum biha min axadin, ay axadun axad aanu idinka horraynin, axadkaasoo min alcaalamiina, bini aadam makhluuqa ka mid, wax makhluuqa waxaan sawir hortiin sameeyeyba aanu jirin. Waa maxay? Inakum lataatuuna arijaala shahwatan liajli shahwa min duuni nisaai bal antum qowmun musrifuuna, qoom markaa xadgudbay ayaa tihiin. Marka halkaa horta waxaynu ognahay oo adduunyada maanta waxaani ololaha uu ku hayo iyo waxaynu xataa caalamulislaami in waxa weeyaan markaa mid meelo badan markaa dee waxaan uu gaadhayo, bele dad ducaada uu yeeshay, bele ducaaddii uu lahaa qaar ka mid magaalooyinkiina lagu soo casuumay oo loogu yeedhay. Ha yidhahdaan lagjarro kale jeedinayaan iyo dhaqaalahay barteen iyo waxaan kala yaqaanay horumarkay ka shaqey waxa ha la yidhaahdo, lakiin dadkani waxay ducaad ku yihiin waxaan qowmuluud ay samayn jireen bay ducaad ku yihiin, marka bay ku yihiin marka dad markaa lagu yaqaano. Marka waxa noocaasa haddaba horta Qur-aanka kariimkii siduu uga warramay de waynu aragno, meelo badan baa Qur-aanka ku soo arooray Ilaahay kaga warramay. Waxaa haddaba isweydiin leh dadka noocan afcaasha noocana sameeya shareecadu maxay tidhi? Xilligii saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim degaankii markaa ku xeernay ku dhowaa dadkii ummadda iscarabto ay deganayd wax lagu yaqaano muu ahayn, laakiin degaanadii kale markii la furtay ayaa loogu tegey. Markaasuu Khaalid bnu Waliid radia allahu tacaala canhu ayaa xilligii Abubakar ayaa waraaqu Abubakar u soo diray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Abubakaro, waxaasaan arkoon la kulmay dad waxaa samaynaya, maxaan sameeyaa? Markaasuu Abubakar wuxuu soo jimciyey saxaabadii, war waxaasaa la soo sheegay, maxay idinla tahay? Cali bin Abi Daaliboo goobjoog ahaaba wuxuu yidhi: waxaa noocaa samaynaya ha lagu ciqaabo qoomu Luud wixii lagu ciqaabay, oo maxay ah? In samada markaan dhagxaan ololaysa markaa lagaga soo dejiyey, marka waa in nolosha lagu gubaa. Taasa saxaabada Abubakar waraaq buu qoray, uu Khaalid bin Waliid ku yidhi: ciddaad waxaa ku aragtay gub. Khaalid ninkii waa gubay radia allahu tacaala canh, noloshaa lagu gubay. Taasi mid bay ahayd. Dhacdada kalena waxay ahayd xilligii Cabdillaahi bnu Zubayr radia allahu tacaala canhu ayaa dhacda noocaasi dhacday. Waxaa la sheegay Cabdillaahi bnu Zubayr isna inuu gubay oo dadka markaa wixii dab uu ku shiday.
Xilligii Cabdilmalik binu Marwaan ayaa iyana wax noocana markaa la sheego, la soo wariyey, isna wuxuu amray markaa in la laayo. Markaa wakhtigii saxaabada dhow dhacdo noocaasoo markaa dhulalkii lagu arkay markaa muslimiintu ay furteen, waxa markaa ay tilmaameen in la laayo. Sifatulqatliga ha laysku khilaafo, oo waxa meecaba haddii la yidhi qolooyinka qaar ee noloshaa lagu gubay gubeenba, qaarna ay yidhahan luqunta ma lagaga gooye, markaa waxa weeyaan seefa lagaga jaro, qaarna waxay dhaheen maya ee dhagaxaan dhowr iska lowloo dhagaxa inta meel la kambadhoodhiyo la xidhxidho, dhowr lowloo dhagaxa dushaa lagaga rogo oo dhagxaanta markaa lagu raseeyo. Marka de waxa noocaasa runtii xumaanta uu leeyahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye dee Qur-aanka kariimka markaa qoomkan waxay samayn jireen Ilaahay uga warramay wuxun inuu ahaa. Waxaa kaloo markaa dee ummadda islaamkuna mowqifkaa adag runtii ay isaga taagto. Allah wuxuuhi waluudana wa arsalnaa luudan, luudna waa dirnay. Ama wadkur nabi alla waa xusuustaa luuda, nabiyullaahi Luud, id xilli qaala liqowmihi, qowmkiisi uu ku yidhi: ata'tuuna alfaaxishata, faaxisho miyaa la imanaysaan, faaxishadaasoo maa sabaqakum biha min axadin, cidi aanay idinka horrayn markaa axadkaasoo min alcaalamiina. Inakum lata'tuuna arijaala, ragga ayaa u tegaysaan, shahwatan min duuni nisaa'i, bal antum idinku qowmun qolo ayaatin musrifuuna xadgudubtay. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtoodii ma ay noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan man akhrijuuhum saara, Luud iyo qowmkiisa waxaa ka saartaan min qaryatikum, magaalooyinkiina ka saara. Kiiska lagu soogay waa maxay iyo xeerka loo cuskaday? Innahum unaasun yatadaharuuna, waa ahaa dembigay galeen. Innahum unaasun waa dad yatadaharuuna iyo yatanazahuuna can adbaari rijaali, markaa iska nadiifinayaanoo waa dad markaa saa la qixyaa la saaraya nimankan. Marka dee wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Allah wuxuhi fa anjaynaahu, waa badbaadinay Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba, ila imra'atahu, islaantiisii marka laga reebay. Islaantaasi waxa cajiiba, markastoo qoomkaa la halaagay laga warramaayo iyo badbaadada qoomu Luud in Ilaahay ehelkiisii badbaadiyey, islaanta gaar baa loo xusa. Islaantu islaan masiibo ah bay ahayd marka, waana ta mithaalka Ilaahay kufriga mithaal ku bixiyey. Wadaraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut. Islaantii Luut iyo islaantii Nuux Ilaahay subxaanahu wataala waa israaciyey. Allah wuxuuhi kaanada waxayd min alghaabiriina, min albaaqiina fii cadaabi, iyada dadka cadaabka loo reeba bay ka mid ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu. Cadaabkii muxuu noqday? Waamdarnaa calayhim, waxaan u da'sinay madara roob. Ee fandur bal hadda nebi Allah waxaad eegtay kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, nimankii mujrimiinta ahaa, bal cidhibtooda eeg, cidhibtoodii. Dee iminka meesha la yidhahda markaa waxa weye Urdun ayaa waxaa ku taala bara Baxrulmeyit. Baddaasi waa bad markaa waxa weeyaan ah markaa bad markaa cayayaanku xataa aan ku hoos ku dhex noolaan, waxyaalahan biyaha gala. Oo waxaa dhacday marka waa qoomkaas deegaanadoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu ka dhigay. Allah wuxuui wailaa Madiina wa arsalnaa, waa diray ilaa Madiina, reer Madyana, akhaahum, walaalkood baan u diray, Shucayban, Shucayb ahaa. Nabiyullaahi Shucayb baa nimankii reer Madyanna loo diray. Qaala yaa qowmi icbudullaha, Ilaahay caabudo, maa lakum idinma ahaanin min ilaahin ay min macbuudin, macbuud idinma ahaanin, macbuudkaasoo hayruhu Ilaahay aan ahaynin. Qad ja'atkum waa idintii bayinatun, xujo cad baa idinka timi min rabbikum, xagga Alleh. Ee fa awfulkayla, miiska markaa hagaajiya, iyo walmiisaana, miisaanka. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana markaa ka nusqaaminina, ashyaa'ahum ay xuquuqahum, xuquuqdooda. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulkana ha qarribina, bacda islaaxi, intii Ilaahay wanaajiye ka bacdi. Daalikum khayru lakum, saasaa idin khayr badan, in kuntum mu'miniina, haddaa iimaan leedin. Halkani waa qowmu Shucayb. Qowmu Shucayb kufriga iyagana anshaxumo kalaa u dheerayd. Anshaxumadoodu xagga dhaqaalahay ahayd, oo niman had iyo jeer markay wax iibinayaan dadka khiyaameeyo, khiyaamo badan ayay ahayd. Degaan ahaanna waxaa degaan u ahaa degaan la odhan jiray Madyan. Waxaa la sheegaa Madyan ee odagay ka soo jeedeen inuu ahaayo degaanka looga magac daray. Madyanna uu ahaa min sulaalati Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salam, Nebi Ibraahim uu ku abtirsanayo, abtirsiisu Nabiyullahi Ibraahim ay gashay calayhi salaam. Marka Nabiyullaahi Shucayb laba meelood baa Qur-aanka laba qoomba Ilaahay waa u sheegayo, ama laba qool magacoo, midi waa wailaa Madiina akhaahum Shucayban, meelna waa asxaabul ayka. Marka mufasiriinta qaarkood waxay sheegeen laba qoom inay kala ahaayeen, oo markii reer Madyan la rogay reer Aykana markii dambe loo diray, asxaabul Aykana loo diray. Waxaa kaloo la sheegaa maya qoom qura inay yihiinoo marka asxaabulmadyan la leeyahay deegaanadoodii magaalada ay tahay dhulkii biyaa lahaa, ayka marka le dhulkii kaynleyda ahayd ee xoola daaqsimeedka ahayd inay tahay, saasaanay markaa u badan tahayoo dee labada qoloba waxaa lagu sheegay beegaasaa lagala hadlaya, marka iib miisaanka lagala hadlay labada qoloba. Marka qolo qulubay isku ahaayeen. Nebi Shucayb calayhi salaam reer Madyan baa markaa loo diray. Reer Madyanna wuu ahaayo, wailaa Madyana akhaahum ay akhaahum fi nasabi ayaa loo diray Shucayban ah.
Dadna qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, in Ilaahay kelidii caabudaan buu ugu baaq. Wuxuu ga warramay qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, xujo alla cad inay xagga Allah uga timid waxyigan uu waday. Arrinta yaqaaneyna waa u dido, fa awful kayla buu ihi, hagaajiya miiska iyo walmiisaana, galaamaynta iyo miisaankaba hagaajiya, oo walaa tabkhasu naasa, dadka ha ka qarribin oo ha ka markaa nusqaamin ashyaahum waxooda, walaa tufsiduu fi lardi, dhulka Ilaahayna ha qarribina bacda islaaxiha, dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin. Saasuu ku wacdiyey Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Warkaasuu u sheegay, wuxuu ihi sidaa yeela. Marka arrinta miisaanku dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay min kabaa'ir dunuub, miiska wax lagu dhaco. Oo Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waa dad marka Ilahay wuxuu maagay oo Ilaahay subxaanahu wa taala cuquubo u yabo ah. Bale Ilahay uhi alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waa qoom galaamaynta wax ku dhaca. Markay dadka u miisayana galaan yar bay ugu miisaan, maray ka miisana way ka wafaysanoo galaan qiimo badan bay kaga miistaan. Dee wax markaa sharciya taasi waa shareecada Ilaahay subxaanahu wa taala ay bannayso. Bale waxyaalaha abaaraha keenay ka mid tahay oo nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam walam yabkhasu lmikyaala walmiisaana ilaa ukhiduu bisiniin washiddati almu'na wa jawri sultaani calayh. Hadday dadku biibka isku dhacaan baa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku salidaa abaaro iyo sixir barar iyo madax aan fiicnayn baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu wa ilaa Madyana waarsalnaa, waa dirnay ilaa Madyana, reer Madyana waxaan u dirnay akhaahum walaalkoodu Shucayban, Shucayb ahaa. Qaala yaa qowmi icbudu allaha, Ilaahay caabuda buu yidhi, maa lakum idinma ahnin min ilaahin ilaah, ilaahaasoo hayruhu Ilaahay aan ahayn idinma aha, Ilahay kelidiidii caabuda. Qad jaa'atkum bayinatun baa idin ahaatay min rabbikum faawfu lkayla, kaylka wafeeya, iyo walmiisaana, miisaanka, walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka markaa nusqaaminina ashyaahum waxooda, walaa tufsiduu fi lardi, dhulkiina ha biinina bacda islaaxiha, intuu Ilaahay wanaajiyey ka bacdi. Dalikum khayrun lakum, saasaa idin khayr badan, in kuntum mu'miniina, haddaa iimaan leedu Ilahay iimaan quluubtiina uu ku jiro, dee saasaa idin khayr badan. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, waddo kastana ha u fadhiisanina dadka, tuuciduuna, idinkoo u hanjabaaya, watasuduuna, awdayana, can sabiili illaah, Ilaahay dariiqiisa ka awdaya, man cidda aamana rumaysa bihi Alleh, watabquunahaa, xaala aad dalbaysaan, ciwajan, dariiqaa qallooca la dalbaysaan. Wadkuruu waxausan id xilli kuntum ahaydeen qaliilan kuwa yar oo fakaharakum, Ilaahay idin badiyey. Wanduruu, waxaa kaloo eegteen, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, dadka marka mufsidiinta cidhibtoodana eega. Wain kaana daa'ifatun, qole hadday jirto, qoladaasoo minkum idinka idinka midi, aamanuu kuwa idin aniga rumeeyey hadday yihiin, aamanuu kuwa rumeeyey biladii kii ursiltu bihi lay soo diray, wa daa'ifatun qolana lam yu'minuu aanay rumaynin, fasbiruu, adkaysta oo sabra, xataa yaxkuma allaahu baynana, ilaa Ilaahayna kala saaraayo, wahuwa Ilaahayna khayrulxaakimiina, kuwa wax kala xukuma ka u khayr badan weeye. Nimankan reer Shucayb niman waxay ahaayeen dhib badan. Reer Shucayb Ilaahay subxaanahu wataala cibaadadiisa waa ka tageenoo qoom mushrikiina bay ahaayeen. Waxaa kaloo u dheeraa dad dhaqaalaha ku maman bay. Waxa dhaqaalaha qofkuna hadduu dhaqaalaha ku mamanaado, albaab kastuu dhaqaalo u maraayo wuu garaacaya, min ayi abwaabin kaan, albaabka allaabkuu doonaha ahaado. Marka waxaynu arkaynaa inay ku dhacayeen dadka miiska. Walaa taqcuduu bikulli siraatin, waddo kastana ha fadhiisanina, tuuciduuna, idinku hanjabayo. Mufasiriintu halkan waxay idhaahdaan guriga Nebi Shucayb loo maro ayay gaadh dhigi jireen. Halkaa gaadh buu dhigaya, kana gaadh buu dhigaya. Markaa gaadhkaas wuxuu xagaad u socota, orod ka noqo halka, haddii kale waxa kugu dhaca waad arki doonta oo lagu dili. Marka inay waddada Shucayb tegaysa ee diinta markaa dadka isleeyiin waxbay way rumayn doonaan inay fadhiistaan oo dadka ay u diidaan. Watasuduuna can sabiilillahi ka awdaan man aamana bihi, ciddaa markaa rumaynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa sidaas waa wax kaloo lagu fasiray walaa taqcuduu, ha fadhiisana, bikulli siraatin, dariiq kasta, tuuciduuna, idinkoo hanjabaaya. Marka ayaa loo hanjabayaa cidda cashuurta bixin weyda. Waddooyinka intay fadhiistaan ayaa dadka dhaqaalaha magaalada keenaya ama ka saaraya, ama xoolo yar ha wato ama caano yar ha sito, ama halkaasaa loo fadhiyayaayoo maasaa laga qaadaya lacagta. Imaam Alqurdubi raxmatullaahi tacaala calayh ayaa markaa masalada intuu tafsiirkaa uu keeno ayuu kadibna markaa aada u canaananaya boqorradii waqtigiisa jiray oo markaa cashuur kululo markaa dadka saari jiro, dadka ku baadhan jiray markaa cashuurta. Ayuu odhanaya sidaasay samayn jireen. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Khulaasadu markaa waxay tahay labadaba haddii lagu fasiro, la camimo oo la yidhahdo cidda markaa cid ugu hanjabto xaq darro Ugu hanjabto iyadoo xaq ka celinaysa, ugu hanjabto iyadoo xoolihiisa dhacaysa, dee way soo gelaysa. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanee, bikulli siraadin, dariiq kastaba ha u fadhiisanee, tuuciduuna ay tuhadiduuna, idinku hanjabaaya, watasuduuna can sabiilillaahina kaawdaya man aamana bii, cidda Ilaahay rumaynaysa, watabquunahaa, wadooyinka Ilaahayna la dalbaya, ciwajan, qallooc la dalbaaya, dee sidaa ha yeelina. Waxaa kaloo samaysan wadkuruu, waxa xustaan, id xilli id kuntum ahaydeen qaliilan, kuwa yaroo, fakaharakum, Ilaahay idin jees baa ahayd ama reer yar baa ahaydeen, dadna waa taranteeno, waa badateen, taana xusa, waa nicamkay ka mid tahay. Wandaruu, eega, kayfa, sida kaana ahayd caaqibatu lmufsidiin, nimanka mufsidiinta la yidhaahdo, bal hadda cidhibtoodu waxay ku dambaysay. Arrintaasi waa arrin muhiim ah inaad had iyo jeer aynu eegno cawaaqib alumuur. Wax sahlan maa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku arsaaqa caaqibatu inuu nadar ilaa cawaaqib alumuur, arrimuhu waxay ku dambeeyeen inuu qofku eego oo dadka mufsidiinta cidhibtooda uu eego, waxay qofka naf wuxuu ka helaya markaa fawaa'id aad iyo aad u fara badan. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah, baaraka Allahu fiikum, dadka had iyo jeer Ilaahay macsidiisa markaa ku foogan, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa la dagaalama, ama munkaraadka inta badan markaa ku foogan, cidhibtooda markaad eegto, cidhibtooda waxay noqonaysaa in tafiirtoodii la eego, hanti hadday dhaqeen hantidii waxay ku dambaysay la eego. Cidhibtooda waxay noqonaysaa iyagu siday ku dhinteen in la eego, iyo qaab noocya u dhinteen, siday warkoodu ahaa, in waxaasoo dhan la eego. Cidhibtoodu waxay noqonaysaa in la eego halaag hadduu ku dhaco, cuquuba samaawiya Ilaahay subxaanahu wa taala ku salliday, taana in la eego. Marka had iyo jeer qof markaa daalim ahoo markaa dulmi badan oo munkaraad markaa ku foogan, waxa uu samaynaayo inaan waxaasun la eegine cidhibtiisa dambena. Dad badan oo mufsidiin ee adduunyada soo maray oo Ilaahay subxaanahu wa taala cawda uu jaray oo cuqubaad badani markaa ay ku dhaceen, waxa dhacday culammadii islaamka markaa caalim ka mid oo culammadii taabiciinta ka mid ahaa ayaa waxa uu ku yidhi markaa nin boqora ayaa wuxuu ku yidhi markaa iwacdi, iwacdi, iwacdi. Markaasuu yidhi: ya amiira almu'miniin, waxaan kugu wacdiyaa waxaan u soo joogay mise waxaan maqlay? Ilaahay waxa qofku markuu in badan cumrigiisu dheeraado, qof shareecada wax ka yaqaano wax akhriyana uu yahay, wuxuu waxyaalo cibro waxa ugu filan wuxuu maqlayna waa arkay, marka cibro way noqonaysaa, wuxuu goobjoog u ahay arkayana cibro ayay noqonaysaa. Markaasuu yidhi: labada timaan kugu wacdiyaa. Markaasuu yidhi: bal waxaad goobjoog u ahayd igu wacdi. Wuxuu waxaan goobjoog u ahaa laba arrimood: Cumar bnu Cabdilcasiis geeridiisii iyo Hishaam ama Suleymaan bin Cabdilmalik. Labada ninoo walaalaha midkood buu sheegayaa marka geeridiisii. Markaasuu wuxuu yidhi midkood wuxuu ka tegey 12, 20 diinaar buu ka tegey. 8 diinaar waxay ku baxeen aaskiisii, waa Cumar bin Cabdilcasiis aaskiisii bay ku baxeen. Carruurtiisii yareed waxaa u soo hadho 10 bay carruurtuna ahayd, 12 diinaar bay ka dhexleen buu yidhi. 12 diinaar ayay dhaxal u heleen carruurtaas, midba dee 1 diinaar waxaynkaas ayuu mid waliba helay. Waxaa kaloon goobjoog u ahay buuhi carruurtaa kale ninkaa Hishaam la odhan jiray uu dhalay, iyadana mid waliba wuxuu dhaxal u helay buuhi alfey alfay dirham. Beriga ereyga hal malyuun la yidhahdo muu jirin, alfi alfi baa kun kun baa la odhan jiray. Malyuunkan ma tirada intaa leegay dee wax kun ka badanba lama tirin karayn. Marka la sheegayo malyuun la sheegaayo waxaa la odhan jiray alfey alf, marka alfi alfi baa la odhan jiray, kun kun. Marka 2 milyan la sheegaayana alfey alfi ayaa la odhan jiray. Marka mid walba wuxuu alfey alfi buu helay buu. Marka nin walba intaasu qaatay 2 milyan oo diinaar. Saas waxa taasi waa saasay ahayd buu yidhi. Caaqibadii maxay noqotay marka? Cidhibti waxay noqotay, waxaan goobajoog u ahaa buuhi ilma Cumar bin Cabdilcasiis markay waaweynaadeen, marka la dhexaya cala aljihaad, war jihaad baa loo baxaya, dullaan baa la gelaya, wal fardaa loo baahaya, farda u tignikay ahaayeen, boqol boqol faras jihaadka markaa u waqfiya, boqol boqol faras markaa jihaada ku caawiya, 50, 100, 40, 30, waa ilmo Cumar bin Cabdilcasiis. Oo sidaa marka ayaan goobjoog u ahaa. Waxa kale aan goobjoog u ahaa buu yidhi nimankii ilma Hishaam bin Cabdilmalik masaajidda looga qaadhaamaayo, warkuu ilma Hishaam bin Cabdilmalik waa caydho, waa bakti, maanta dab looma saar oo bal wax soo siisiiya la leeyahay, hadda keen keena ya waa caaqiba labada. Midna maal badan badan buu ubadkii uga tago, hanti aad u fara badan, laakiin bilaa tarbiye ah. Midna ubadkiisu waa tarbiyaystay, adduunna uguma tegin. Waayo waxaa la yidhaahdaa, waxaa la arrakhaa iyo ashidda. Wadaadkii la odhan jiray, waxaa la odhan jiray wadaadkii ahaa markaa Ibnu Khulduun la odhan jiray ee muqadimada leh ayaa wuxuu ka warramay alrakhaa iyo alfaqru, barwaaqada iyo faqriga. Wuxuu yidhi barwaaqada waxaa sameeyey ahlulfaqri, dadka faqriga ku koraa iyagaa barwaaqada sameeyey buu yidhi. Qofkii faqriga ku koray wuu tabcayaa, wuu dadaalayaa, waxbuu dhisayaa, waxbuu beerayaa, wuu shaqaysanayaa, iyagaa sameeyey. Marka wuxuu yidhi ahlulfaqri ayaa yabnuuna rakhaa, iyagaa rakhaaga dhisa, barwaaqada iyagaa dhisa buu yidhi. Wa ahlu rakhaana iyagaa faqriga dhisa buu yidhi.
Dadka haddii carruurta barwaaqo looga tago oo loo barwaaqeeyo, shaqaysan maayaan, wixii aabbayaashooda ku tumanayaan ay baabiinayaan, kadibna fuqara ay ku dambeeyo, gubadkood dad caydh ay ku dambaynayaan. Marka waa maxay inuu hadda jeer qofku cawaaqib alumuur uu eego, ciribta dambe uu eego, dee wax sahlan markaa maaha. Marka bal waxaa eegtaan, wanduruu eega, kayfa sida kaana caaqibatu lmufsidiin, nimankii mufsidiinta ahaa ciribtooda u fiirsado, wax ku qaato. Wain kaana daa'ifatun, hadday qolo jirto, qoladaasoo minkum idinka idinka midi oo aamanuu rumeeyey biladii ursiltu bihi, wa daa'ifatun lam yuuminuu ah. Wain kaana alamru arrintu, wain kaana wain hushaane kaana daa'ifatun, daa'ifa hadday tahay minkum idinka idinka midi aamanuu kuwa rumeeyey biladii ursiltu bihi, wixii laysoo diray hadday rumeeyeen, wa daa'ifatun lam yuuminuu, daa'ifana aanay rumayn, fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana, inta ilaahayna kala saaraayo dee sabro adkaysta. Wahuwa khayru lxaakimiina, ilaahayna kuwa wax kala xukuma ka u khayr badan weeyaan ilaahay. Halkaa ayaa nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam qoomkiisa sidaa iyo bal cidhibtoodii waxay noqotay iyo waxay wacdigaa markaa la yaab kale ay kaga jawaabeenna darsigeenna habeen dambe ayaynu ku qaadan doona. Wasala allahu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.